Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Intay habeen u tahay habeen wacan, intay maalin u tahayna maalin wacan. Halka aad nagala socotaana waa janalkiina Siricaad. Kusoo dhawaaw mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay alla jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, subscribe saar janalka, kambaleelkana furo. Haddii aad fiidiyowga ka heshayna like garee oo sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Caawa waxaan idiin wadaa run ahaantii warbixin anigu markii aan arkay oo aan ka naxay, laakiin markii aan gudaha usii galay aan aad ula yaabay run ahaantii. Warbixintaasi wax kale ma ahan ee waa fanaanada weyn ee Rasmi Rays, waxaana meesha ku qornayd ama ciwaan looga soo dhigay dhowr janaal ka mid ahna ay uga soo dhigeen Rasmi Rays oo cisbitaalka loola cararay. Waxaa kaloo arkay iyaga oo janaalada qaar ay soo qorayaan Rasmi Rays maxaa ku dhacay, miyaa la dilay mise? Markaasaan aad u naxay. Kadibna waxaan bilaabay in aan daawado muuqaalada. Run ahaantii muuqaalka markii aan daawanayay, waxyaabaha igu yaabka badnaa ee aan muuqaalka gudihiisa aan ku arkay ayaa waxay ahayd Rasmi Rays xanuunka laga sheegayo muu ahayn xanuun iyada dhibaato weyn ku haya ama run ahaantii xanuun loo soo qori karo intaa iyo in la eg. Waxay ahayd Rasmi Rays in uu goos laga hayay. Markaa kadib waan sii daawaday oo waxaan isweydiiyey sababta intaan in la eg dadka wadnaha loo goynaya maxay tahay. Xaqiiqdii Rasmi Rays qudheeda haddii ay faamilkeeda arkaan arrinkan oo kale iyagoo ay ugu dambeysay muddo 5 daqiiqo ah, maxay noqon karaan? Maxayse dareemayaan? Maxayse noqon xaaladda hooyo dhashay qofkeeda oo la yiri cisbitaalka loola cararay ama miyaa la dilay mise maxay noqon kartaa? Waa taa midda u baahan in la isweydiiyaa. Waxa intaadan duubin ka horna waxaa qurux badan in aad meelo badan aad ka eegto. Bal fiidiyooga aa gudaha usii galayna bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga meel walba joogtaan, waan salaamay. Waxaa waaye gooska xanuunka adduunka ka jiro. Haddaa ogaa goos iyo ilka la xirta dhibka ilayihin, wallahi ma xirteen. Wax iska caadi ah maleynaa, waa kulug waay, laakiin dhib ma laha. Wax kasta waxaa waaye barakadooday wataan. Inta dhan waa ay bararsan tahay. Gooska xanuun wax dhan ma laga cuni karo. Hadda waa soo cadayday bas, biyo kulul cusbalaha ku dhaqay, wax kale afkayga ma saaran sida liiga soo bixiyay ilaa iyo hadda.
Sidaad soo aragteen, Rasmi waxa ay ka sheeganaysaa ilkaha dhibaato ka soo gaartay. Goos ayaa xanuunayay oo ilkahan biraha ay ku xiratay ayay waxay leedahay haddii aan ogaan lahaa inay intaan in la eg xanuun ay leeyihiin maan xirteen birahan. Run ahaantii goosna waa iska dhib yar yahay horta, walow uu kuleel badan leeyahay oo aan leenahay walaasheen Ilaahay ha ku caafiyo. Haddana markii aan teetaladaasi ama muuqaalka ama aad aragtaan qaybahan oo kale, waxaad naftaada markiiba isweydiinaysaa maxaa ku dhacay? Ma halis ayaa ku dhacday oo wadnaha ayaa la jaray, mise jug weyn ayaa ku dhacday oo keentay in isbitaal loola cararo? Inteena oo saliimka ah haddii ay sidaasi ku fikireen, bal suurayso waalidka dhala maxay ku fikiri karaan? Intee in la eg ayaysan dareemi karaan markii ay arkaan teetalkan? Waxaan idin leeyahay youtuberada, run ahaantii ma xuma in aad gabar walaashiin ah aad duca usoo raadisaan oo aad magaalada usoo gashaan, laakiin ducada sida aad u raadinaysiin waa in ay noqotaa asbaab qurux badan oo dadka inta daawataa u qurux badnaan karto oo yacni ay xitaa iyaga ay ugu ducayn karaan. Laakiin qofkii oo naxsan markii uu soo galo uu arka muuqaalkani aad duubtay, waxa uu dareemayaa in aad beenaalo tahay. Hadhowna waxaa dhici doonto adigoo wado waxyaabo dhab ah ayay qofkii waxay is leedahay shalayba waxaa dhacday inuu sidaas sameeyo hebel ama heblaayo, maanta maxaad kaga degdegaysaa? Waa intii oo kale, waxaadna noqonaysaa Cigaal Shidaad oo kale. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan youtuberiska shaqo fiican waad haysiin oo dadkiina waad jeceshiin inaad la qaybsataan murugada, farxadda iyo wixii la mid ah. Arrinkaanina waxaan ku nisbayn karnaa caan ahaanshiyaha dhibaatada ugu badan uu leeyahay. Markii ay qofka caan tahay, faa'iidana wuu leeyahay xagga Soomaalida, khasaare intiisa in la egna wuu leeyahay. Oo xagga faa'iidada haddii aan ku horumarno, waxaad noqonaysaa qof inta badan baraha bulshada wixii qabsadaa ay la qaybsanayaan. Laakiin dhibaatada ugu weyne waxay tahay sida loo raaraadinayo ayaa waxaa loo gelayaa gunta ceebahaaga, ama waxaa la soo saarayaa sir adiga kuu qarsoonayd sida loo sii wado weeyaane. Waxaana mar walba aan jeclahay oo aan nafteeda iyo nafaha walaalaha youtuberiska aan kula talinayaa in aad mar walba aad ka fiirsataan inta aadan barnaamijka noocan oo kale ah dadka haamadaha aadan goynin. Waxaana samayn kartaa title ka qurux badan, dadkana ay waxba aynan u arkaynin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Sir iyo Caad. Idinkana fikirkiina waa muhiim oo sida aad u aragtaan waad nala wadaagi doontaan, meel ayaana wada dhigi doonaa, wixii macquul ahna waan ka qaadan doonaa. Inta aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo fiidiyowga mid la mid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.